Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sanooyinkii ugu dambeeyey sidii loo dagaalami jiray iyo qalabka lagu dagaalami jiray intuba isbeddel ayaa ku imaanaya, taas oo ay ugu wacan tahay tiknolojiyadda casriga ah ee adduunyadu ay ku tallaabsanayso. 20kii sano ee ugu dambeeyey waxaa xoogeystay nidaamka dagaalka loo adeegsanayo qalabka tiknolojiyadda, sida diyaaradaha droniska ee iswada, gantaallada la hago iyo weliba gantaallada guuxooda ka dheereeya dhowr goor oo tartan xoog leh iminka uu ka socdo. Waddamada ku horumarayna waxaa ka mid ah Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale waddamada Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa tallaabo horumara ka sameeyey adeegsiga gantaalladaasi. Waxyaabaha la yaab kale iminka soo baxayana waxaa ka mid ah in Xuutiyiinta Yaman oo aan ahayn dowlad laakiin ah koox hubaysan ay ku dhawaaqday inay haysato gantaalladaasi. Si lamid ah xogaga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ayaa la aaminsan yahay inay haystaan gantaalladaas guuxooda ka dheereeya. Laakiin daawade, ma rumaysanaysaa in waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo weli aysan ku guulaysan tijaabo iska daaye xitaa inay soo saaraan gantaalladaas? Arrintaas ma ahan wax annagu aan sheegayno. Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan khubaro ka tirsan khubarada reer galbeedka oo sheegaya in 20 sano ay ku qaadan karto waddamada reer galbeedka inay soo saaraan qalabkaasi, sida ay qortay shabakadda arrimaha gaashaandhigga ka faalloota ee Defense News. Haddaba arrintan sida looga dheereeyey waddamada reer galbeedka iyo waxa khubaradan ay sheegeen ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey ku celiye. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey majalladan arrimaha gaashaandhigga ka faalloota, warkan ay qortay iyo dadka ay soo xigatay iyo xaaladan ayaa qadka ku jira. Axmed, daawadayaasha waxay la noqonaysaa arrin la yaab leh marka aynu nidhaahno 20 sana ay ku qaadanaysaa waddamada adduunka tilmaamaya inay horumar weyn ka sameeyaan dhanka tiknolojiyadda in ururo aan dawli ahayn ay kaga horeeyaan sancada hubkan iyo farsamadiisa iyo weliba haysashadiisa. Muxuu qoray warsidahan?
Majaaladan la yidhaahdo Defense News ayaa waxa ay maqaalkeeda ku bilowday: dowladda Maraykanka iyo NATO awood uma yeelan doonaan inay abuuraan ama ay howlgeliyaan gantaalada guuxooda dhowr goor ka dheereeya ugu yaraan 20-ka sane ee soo socota, haddii aynan ka badanba. Sida waxaa kalifay bay leeyihiin in xagga tiknolojiyadda aad loogu kala horeeyo. Christine Harper, gabar la yidhaahdo oo ka tirsan qaybta tiknolojiyadda hubka oo ka shaqeysa xarunta sayniska ee NATO iyo teknolojiyadda ayaa waxay u sheegtay warsidahan Defense News in hubkaasi laga shaqeeyo oo u baahan yahay howl badan, hase ahaatee hadda hubkaasi waxaa ku shaqaysta oo howlgeliyey Ruushka iyo Shiinaha. Dhanka Maraykanka marka ay timaado waxay qaadanaysaa ugu yaraan 20 sane iyo NATO intaba.
Waa gartay, waa muddo aad u dheer. Iminkana waxaaba la leeyahay faraha foodooda laiskugu taagan yahay gantaaladan. Dabcan waan ka hadli doonaa waxay kaga duwan yihiin gantaalada kale. Maxamed, shirka difaaca ee Baris ee dhowaan dhacay, maxaa arrimahan quseeya oo lagu soo bandhigay?
Eurosatory waxa weeye bandhig ay qabtaan shirkadaha hubka ka shaqeeya iyo horumarintiisa. Sanadkan 2024-ka waxaa lagu qabtay waddanka Faransiiska, caasimadiisa Paris. Gabadhan khabiiradda ah ayaa wargeyska waxaa u sheegtay in hubkaasi ay tobanaan sano weli qaadanayso sidii lagu samayn lahaa ama cilmiga loo baahan yahay in lagu sameeyo, oo xulufada Maraykanka uu ka mid yahay aynan weli wax weyn ka qaban. Hubkan guuxa ka dheereeya ee hypersonic la yidhaahdo waxa uu qaarkood guuxa ka dheereeya 5 goor, qaarna waa ka badan yahay. Xawaaraha uu ku socdana waxaa lagu sheegaa 3000 oo mayl saacadiiba. Waa ka duwan yahay gantaalada brustigada loo yaqaano. Gantaalkani waa la hagi karaa oo jihadii la rabaa loo leexin karaa. Wayna adag tahay marka la soo rido in laga hortago. Siyaabaha loo sameynayo ayaa waxay u baahan tahay wax u adkaysan kara kulayl aad u fara badan, taasoo kalifaysa in la isticmaalo qalab aad iyo aad looga shaqeeyey, adag tahayna in la naqshadeeyo ama la dhiso. Gabadhan khabiiradda ayaa waxay leedahay Australia ayaa waxay haysataa deegaan ballaaran oo saxaro ah oo hubkan lagu tijaaban karo. Dhanka Yurubiyankana waxaa loo baahan yahay in ay keenaan dhaqaalaha loo baahan yahay iyo culummada loo baahan yahay, sayntiistayaasha ah iyo naqshadii lagu shaqayn lahaa, si ay isu kaashadaan NATO iyo Maraykanka si loo dardargeliyo in hubkan lasoo saaro.
Waa gartay. Xogtan waxaa kaloo ka mid ah in Maraykanku uu ka dambeeyo marka la eego hubkan ama gantaaladan Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa ugu wacan arrintan oo daawadayaasha aan u fasiri karnaa?
Wargeyska warsidaha la yidhaahdo National Interest ayaa waxa uu 2023-kii qoray in Maraykanku uu aad iyo aad daciif uga yahay xagga samaynta hubkan gantaaladan loo yaqaano gantaalada guuxa ka dheereeya ee hypersoniga. Sidoo kale gantaaladaasi Maraykanku kama hortegi karo, sida wargeyskan uu xusayo. Dowladda Maraykanka ayaa si dhaqso ah waxay uga baahan tahay inay hubkan samayso, asagoo weerar ah iyo asagoo laysaga difaacayo hubka ay cadowga soo ridaan ee guuxa ka dheereeya. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka iyo NATO-ba inay ka dambeeyaan Shiinaha iyo Ruushka oo labadaba tijaabiyey, howlgeliyana oo militarigooda hadda ay gacanta ku hayaan, halka dowladda Maraykanka ay weli ku guuleysan laadahay inay gantaaladaasi tijaabintooda ay samaysay 2022-kii bishii December. Wax ka soo naasa cadaadana ma jiraan.
Waa gartay. Marka Maraykanku ma xilli buu qabsaday ku aadan gantaaladan inuu ku soo saarayo?
Maraykanka weli gantaaladan ma samaysan ilaa iyo waktigan hadda aan wada hadlayno. Gantaalada jira ee Maraykanku uu leeyahay, nidaamyada difaaca ee jira Maraykanka uu leeyahayna awood uma laha inay toogtaan ama soo ridaan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee ay wadamada ay ka soo horjeedaan ay haystaan, taasoo Maraykanka ka dhigaysa mid aad u nugul marka ay timaado gantaaladan guuxa ka dheereeya, sida uu qorayo warsidahan National Interest. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanku ay 3 goor tijaabooyin samaysay 2021-kii, saddexda goorna in ay ku guul daraysatay, sida uu qoray wargeyska ama warsidaha Defense News. Cilmi baaris la sameeyey 2023-kii, Koongareeska Maraykanka qaybta u qaabilsan miisaaniyad samaynta ayaa waxa ay sheegeen in dhowr tijaabo oo la sameeyey ay guul daraysatay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo hoos u dhigtay inuu waddanka xag horumar ka sameeyo soo saaridda hubka noocaana ee guuxa ka dheereeya hypersonic la yidhahdo.
Waa garta Maxamed, waxaan ka warqabnaa oo halkan dhowr jeer ka sii deynay gantaallo noocan ah oo Iiraan ay farsamaysatay, sida gantaalka halkan ka muuqda oo la yidhaahdo Fataax oo hypersoniga, waana tijaabisay Iiraan. Marka maxaa xogtan Iiraan loogu soo dari waayey inay haysato marka la xusayo Shiinaha iyo Ruushka oo qura?
Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xurguf. Iiraan wixii ka horreeyey gacaanka islaamiga ah 45 sano ka hor, shaaha waxa uu saaxiib dhow la ahaa reer galbeedka. Wixii ka dambeeyey markii gacaanka islaamiga dhashay, reer galbeedka siyaasad waxa ay meel mariyeen ah inay cunaqabatayn kusoo rogaan waddanka Iiraan, xataa la diido in laga gado dayactirka hubkii hore looga iibiyey, ama diyaarad ha noqoto ama gantaalo ha noqoto ama wax kale oo reer galbeedku sameyn ha noqoto. Hase ahaatee go'doomintaas inta lagu hayay Iiraan ayay isku tashatay. Iiraan waxa ay hadda ka mid tahay waddamada soo saara gantaalada ugu khatarsan caalamka, oo ay ka mid yihiin gantaaladan guuxa ka dheereeya. Waxaa ka mid a gantaallo kale, waxaa ka mid a diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo noocyo badan ah, oo xataa kuwii Maraykanka wax ku basaasi jiray dhowr inta soo degsatay in ay farsamaysay oo ayagoo casri ah haysato. Waxaa intaa dheer inay gantaaladeeda hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, in diyaaradaheeda hadda droniska ah ee loo yaqaano Shahiid 136 aad looga boqo. Waxaa intaa dheer in ay xataa warshad ka caawisay Ruushka in uu ka dhisto waddankiisa oo diyaarada kusoo saaro. Waxay kaloo horumar ka samaysay inay cilmi baaris hadda ku wado cilmiga cirbixiyeynta iyo gantaallo cirka loo ridayo. Intaa waxaa dheer in ay ku guuleysatay gantaaladan guuxooda ka dheereeya, laakiin reer galbeedka maadaama waddankaasi muddo dheer cunaqabataynta lagu hayay, 80% wax soo saarka hubka ee waddanka u baahan yahay waddanka gudihiisa ayaa lagu soo saaraa. Waxa uuna ku biiray wadamada hubka hadda iibiya. Intaa waxaa dheer reer galbeedka maadaama ay xurguf kala dhexaysay, dhinac kale ayaa khabiradu wax ka eegayaan. Reer galbeedku waxa ay hub iyo saanad la daba taagnaayeen Israa'iil, Sacuudi Arabia, Imaaraadka. Iiraanna waxa ay hub iyo saanad la daba taagan tahay dadka iska caabinta wada, ama Ciraaqiyiinta ha noqoto, ama Xisbullah ha noqoto, ama Xuutiyiinta ha noqoto. Meydaankii marka la isugu yimid, marka la fiiriyo dagaalkii 8 sano 9 sano u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo xulafadii ay Sacuudi Arabia horseed ka ahayd, sida Xuutiyiinta hadalku dhigeen, waa ka guuleysan waayeen. Bal ayagaa khasaaro weyn iyo dhibaato weyn keensaday. Haddana Sacuudiga wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ay ka baqayso in markii xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ay Yaman ay joojisay bangiyadii Sanca ku yaalay ee dowladdu lahayd ee lacagta ka joojisay, Sacuudigu Xuutiyiintu waxay qabsadeen shirkaddii diyaaradaha ee xujayda soo qaadi lahayd ee ka dhexaysay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay iyo Sacuudiga. Waxay leeyihiin Xuutiyiinta, haddii aan lacagta lasoo deyn diyaaradahan ma sii deynayno. Waxa weeye Sacuudigii hadda wuu ka leexleexanayaa inay isku dhacaan Xuutiyiinta. Marka dhinaca laga fiirinaya waxa weeye saaxiibadii hubka uu siinayay Maraykanka ayagaa hadda gobolka Bariga Dhexe ugu daciifsan. Saaxiibadii ay Iiraan hubka siinaysay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, ama Xisbullah ha noqoto, ama ha noqoto Ciraaq kuwa jooga, ama Xuutiyiinta ha noqoto, ama ha noqoto Xamaas laftirkeeda, ayaa waxay muujinayaan isbeddel inuu ku yimid aqoontii xagga hub samaysiga.
Hubkan aad arkaysid Xamaas samaysanayso ee isku difaacayso ee gudaha lagu samaynayo, agabka iyo xirfadda iyo caqliga Iiraan ayay kasoo tallaabatay. Xuutiyiinta waxay soo bandhigeen wiigan gudihiisa gantaalka la yidhahdo Alyaasiin oo ayaga ay samaysteen. Marka reer galbeedka in ay ku daraan wadamada xagga hubka uga horeeya Iiraan xanuun ayay ku tahay, laakiin Iiraan hadda waxaad moodaa in ay banaanka taagan tahay, ayna ka mid tahay wadamada caalamka hadda marka la fiiriyo gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ee Maraykanka iyo NATO ay qiranayaan in aynan samaysan karin 20-ka sano soo socota ama ka badan in Iiraan ay hadda haysato iyo saaxiibadeeda oo ururo aan dowli ahayn.
Waa garta Maxamed, dhinac kale markaynu eegno dagaaladii adduunka dhici jiray qarnigan iyo qarnigii hore way kala duwan yihiin. Waxaynu arkaynaa diyaaradahan droniska sida iminka aad ka hadlaysay, gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Marka haddii dhinac loo batay, dabcan Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waa dhinacyo isxiga marka siyaasadda laga hadlayo iyo isxulufaysiga, iyo weliba Kuuriyada Waqooyi markaynu ku darno, soo lama oran kara markaas la kala teg orodsa ma ahan oo reer galbeedka markaas waa laga dheereeyay. Maxaase ugu wacan dib u dhacan hadda ay khubaradu sheegeen yidhaahdeen 20 sano ay qaadanaysaa?
Dib u dhaca khabiirada waxay ku sheegeen inay laba sababood ugu wacan tahay. Wadamada Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, warshadaha ka shaqeeya hubka waxaa gacanta ku haya dowladda, waana lala xisaabtamaa. Tartan joogto ah iyo horumarin joogto ah ayaa lagu jiraa, waxayna qortaan fisishanada, dadka fisikska aadka u bartay iyo dadka xisaabaadka aad ugu bartay ee jaamacadaha ka soo baxay kuwa ugu fiican. Hase ahaatee wadamada reer galbeedka shirkadaha soo saara hubka kulligood waxay u badan yihiin shirkado gaar loo leeyahay oo xisbiyada gacansaar laleh oo la naas nuujiyo. Marka la fiiriyo shirkadahan hubka soo saaraya, cid la xisaabtamaysa iyo cid kale ma jirto, qandaraasi ayay ka haystaan. Maraykanka markay timaado xisbigii joogaba contract ayay ka helayaan, cid kula xisaabtamaysa ama daba socota ma jirto. Hubka marka qarnigii hore lagu dagaalami jiray Maraykanku number one ka ahaa, maraakiibtiisa waaweyn ee qaadayay, maxaan ku irahdaa, diyaaradaha, diyaaradihiisa casriga ah, ee dabaabaadkan ama taangiyadan xooga badan leh wax lagu burburinayo, ee hubkan, maxaan ku irahdaa, maraakiibta laga ridayo, waxaasoo dhan qarnigii lasoo dhaafay hubkii ahaa ayuu wuxuu samaystay maraakiib waaweyn iyo diyaarado waaweyn oo sameeyay wax la yidhahdo carpet bombing, oo meeshii ay soo maraan magaaladoo dhan dubduminaya. Laakiin diyaaradaas hadda sidee kugu soo gaarayaan? Waxaa dhinacii kale ay horumar ka sameeyeen xagga difaaca cirka, xagga samaynta gantaaladan guuxa ka dheereeya. Waxaa intaa dheer in Iiraan ay la timid gujisiyo drones ah ama aan duuliyo lahayn ama aan cidno wadin oo isqarxinaya. Waxaasoo dhan waxaad moodaa marka la fiiriyo xaggii xisaabaadka oo reer galbeedku ay gaabis ka noqdeen iyo sayniskii kale iyo wadamadan oo sayniskii xisaabaadkii hadda aad iyo aad horumar uga sameeyey, waxaad moodaa inay uga horeeyaan agabka hadda loo baahan yahay ee qarniga 21aad ee agabkiisa dagaalka. Qarnigii lasoo dhaafay qaabkii loo dagaalami jiray, nidaamkii loo dagaalami jiray waxaa fuuqsatay hadda waxa ka socda marinka Gaza. Sidee urur aan dowli ahayn oo aan ciidan habaysan lahayn oo aanan lahayn warshado iyo, maxaan ku idhahdaa, agab fara badan, sidee u jabiyeen mid ka mida waddanka ciidankiisu ugu casrisan yahay oo u taageeraya mid ka mida wadamada adduunka ugu xooga weyn? Waxyaabaha marka waxay keentay ah khabiiradii reer galbeedka ee hubka iyo dagaalka yaqaanay in intii ay yaqaaneen laiskala gudbay. Way jirtaa marka Iiraan ma ah oo keliya Iiraan in aynan sheegayn horumarka kale ee caalamka ka jira, ama Shiinaha oo dhinacyo badan horumar ka gaartay xagga tareemada, xagga, maxaan ku idhahdaa, cilmi baarista hawada sare, xagga samaynta kaabayaasha ay ka mid yihiin wadooyinka, maraakiibta, ma ka mid aha waxyaabahay xusaan. Reer galbeedka waxa aynan samaynin waxay u yaqaaneen inuu yahay qashin, laakiin hadda waxaa moodaa tiknolojiyadii casriga ahayd ma aha oo keliya xagga militariga, xaggii xataa agabkii Dadku rayidka ay isticmaalayeen ee warshadaha soo saarayeen, waxaad moodaa aqoontii oo dhan hadda inay bariga u guurayso.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgeli.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.